Maanta ay bishu tahay May 21, 2019-ka, waxaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku soo saaray war-saxaafadeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa la sameeyey 2015-kii oo waafaqsan qodobka dastuuriga ee 111 ga ee federaalka Soomaaliyeed. Waa guddi madax bannaan oo farsamo. Ma ahan hay'ad sharci dejin ama qorshe dejin ama qorshe siyaasadeed dejinteed. Waa hay'ad dastuuri ah oo dhexdhexaad ah, xilkeeduna yahay in ay dalka gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah oo xor ah, xalaalna ah, iyada oo uga xaq sooreysa si cadaalad ah iyo eex la'aan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, oo taasoo waafaqsan sharciga dastuurka qaranka, midka xisbiyada iyo sharciga lambar 4 ee 2dii Abriil 2015 la soo saaray qodobkiisa 14aad. Waajibaadka guddiga. Waajibaadka iyo awoodda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran wuxuu ku cad yahay sharcigii guddiga lagu dhisay ee la soo saaray Abriil 2deedii 2015-kii. Qodobkiisa 14aad wuxuu caddeynayaa waajibaadka ka saaran guddiga doorashooyinka iyo howlaha uu ka qabanayo arrimaha doorashooyinka. Sharcigan waxaa ka mid ah marka waajibaadkaas la saaray guddiga waxaa ka mid ah abaabulidda, qabashada iyo kormeeridda doorashooyinka dalka. Waxaa kaloo ka mid ah xadidaadda degaanada iyo goobaha codbixinta hadba sida ugu habboon ee doorashooyinka lagu fulin karo. Waxaa kaloo waajibaadkaas uu xisbiga sharcigaas uu saaray guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ka mid ah diiwaangelinta xisbiyada qaranka ee siyaasadeed oo ku tartamaya doorashooyinka qaranka ee ugu soo horeyn doonto midaan 2020-ka. Haddaba waxaa jira su'aalo ay dad badan isweydiinayaan oo ah: xaggee ka dhacaysaa doorashooyinka? Doorashooyinku waxay ka dhacayaan degaan kasta oo siyaasad ahaan iyo amniba ahaanba u suuro gelinaya inuu guddiga doorashada ka qabto. Micnaheedu waxaa waaye meel kasta oo qof Soomaaliya joogo oo nabad ah oo siyaasiyan ay suuragal tahay in doorashada laga qabto, amni ahaan iyo siyaasad ahaanba doorashada laga qabanaa oo aan tegayna. Doorashooyinku sidaas darteed doorashooyinku waxay ka dhacaysaa degaan kasta oo siyaasiyan iyo amni ahaan ay noo maasaawaxdo duruufta. Xarunta guddiga uu ku shaqeeyo. Guddigu wuxuu ku shaqeeyaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya loo yaqaano. Waa meel aada u nabdoon, nabadeedana la sugay, guddigana uu ka shaqo bilaabay, maadaama aysan markii hore u qorshaysnayn guddigu meel uu ka shaqeeyay inaysan jirin. Si shaqadii loo abuuro, loo abaabulo, loo socodsiiyo, waxay ahayd goobtaas in laga bilaabo, looguna nabadgelyana ay ku helaan guddiga. Ilaa iyo hadda wuxuu ku shaqeeyaa xarun kooban oo runtii aan shaqaalaheedu aysan ku filnayn, laakiin nabad ahaan meel sugan ay tahay. Waxaa nooga furan xafiiska diiwaangeliyaha xisbiyada. Xafiiskaas wuxuu xiriir la leeyahay dad aada u tiro badan. Maadaama madaxtooyada nabadgelyadeeda aada loo sugo, waxaa markasta adkaata ama cariiri noqota isugudubka ama u sahlanaanta soo gelidda. Laakiin waxaan idiin caddeynayaa ilaa maanta aan joogno, maalintaan soo degnay ee Julaay 2015-kii ee ahayd ilaa iyo maanta aan joogno, xafiisyadaas inaan si nabadgelyo ah, si nabad ah, si faragelin la'aan ah ee aan ugu shaqeyno. Weli xafiisyadaas aan joogno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya oo derbi noo dhexeeyo oo derisnahay mana soo istaagin, mana soo gelin, amarna naguma siinin waxa aan qabanayn. Sidoo kale prime ministerka weligiis hal maalinuu noo yimid, maalintiina wuu naga soo codsaday. Sharcigaana caddeynaa madaxda qaranka markay noo imaanayaan inay naga soo codsadaan oo u ogolaano. Wax shaqadeenna hakin kara ama joojin karana ilaa iyo hadda lama aanan kulmin.
Cilada keliyoo jirta waxaa waaye oon mar kasta aan kusoo celcelino oo caqabad nagu ah, guddigu waa inuu leeyahay xarun weyn oo howlihiisoo dhan ku fushado. Warehouseyaa loo baahan yahay, baqaaro waaweynaa loo baahan yahay, media centraa loo baahan yahay. Meeshaan kooban oo yar oo aan ku shaqaynaynana kuma filna. Arrinta aan ka hadalno waa technicalitygaasayto, laakiin dhibaato iyo ciriirna lagu haayo weli kama aanaan hadlin, mana aanaan arkin. Dhinaca warbaahinta haddaan usoo jeesto, warbaahinta waxaa mas-uuliyad weyn ka saaran tahay in ay aada uga taxadaraan wararka been abuurka ah si aan loo marahabaabin madaxda qaranka, maamulada dowlad goboleedyada, dadweynaha, cid kasta oo danaynaysa doorashada. Si aan loo marin habaabin, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay warbaahinta inay warka siduu yahay ay u sheegaan. Warbaahinta waxaan ka codsanaynaa inay aada uga taxadaraan wararka been abuurka ah si aan loo marar habaabin madaxda qaranka iyo inta danwadaagta la doorashada. Waxaa iga tala ah in madaxda qaranka aysan qaadanin wararka been abuurka ah, fake newska ah. Warbaahintu waa in ay hubiyaan wararka ay qorayaan iyo soo xigashada hadallada madaxda qaranka ay tabinayaan ama ay faafinayaan. Waxaan ka codsanaynaa, waxaan rabnaa waddan burburay inaan dhisno. Waddankaas burburay si wada jirahaan u wada dhisaynaa. Cid kasta meelay mas-uuliyad ka saarantahay. Warbaahinta mas-uuliyad weynaa ka saaran sidii waddankan la isugu keeni lahaa oo la dhisi lahaa. Haddii arrimaha doorashooyinka laga been abuurto, waxay keenaysaa dhibaato, waxay keenaysaa howlihii aan raadinayna inay baaba'aan. Waddankan wuxuu dowlad noqonayaa oo dimuqraadiyadda ay run ka tahay uu dhismaa markay doorasho dhacdo. Haddaan doorasho dhicin, doorasho dowladay dhistaa, doorasho ummaday hore u marisaa ay dhistaa. Haddaan doorasho dhicin, waxa waaye waxaan ku jiraynaa lugooyada aan hadda ku jirno. Ilaa iyo hadda waddankeena doorasho xaq ah oo xalaal ah kama dhicin. Taasna waa midda keenaysa in aanaan mar kasta aanan ku guulaysanin arrimihii aan rabnay oo kulligeen naga wada dhexeeyey. 4.5 dastuuri ma aha, doorasho dadban dastuuri ma aha, dastuur kuma dhigna. Dastuurka waxaa ku dhigan doorasho xaq ah oo xalaal ah. Aan ka wada shaqayno, warbaahintuna ha nagala shaqayso. Ogaada wararka aa qoraysiin, warka aan ku hadalnay inuu duuban yahay oon hayno oon ka daba tegi karno waxa aan sheegayno. Waxaana ballan Ilaahay ku qaadaynaa haddaan guddiga madaxa bannaannahay, war aanaan dhihin haddii mar dambe nalaga sheego, cadaaladda iyo meelaha ay qusayso dadka sida loo kala reebo aan la tiigsanaynaa oon aadaynaa.